Waa maalin Isniina, 16-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay Al-Shabaab ka qabsatay degmada Xaradheere iyo deegaano kale oo ku yaala Galguduud. Wufuud uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo oo la filayo in maanta uu shir ka furmo. Yaa ku heshiinaya shirkaasi?
Shirka waxaa ku heshiinayo waa reer Koonfur Galbeed, ayagana garwadeenka ah. Waxaa ugu weyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ee mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintan geed fadhi u ah oo asigaba kasoo jeedo.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo Islaamiyiinta ADF ku eedeysay weerar bam oo ka dhacay bariga dalkaas, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Axmed Beder, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid, Shiil. Madaxa maafiyada Talyaaniga ee lagu doonis badnaa, Matteo Messina Denaro, ayaa lagu xiray Sicily. Waxaa lagu qabtay isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaalo Palermo. Denaro ayaa baxsad ku jiray tan iyo bartamihii sannadihii 90-meeyadii ee qarnigii tegay, markaasoo uu ku lug lahaa dilil loo geystay laba dacwad ooge oo caan ah.
Waxaan aragnay labada kor u kac ee sinaan la'aanta aadka u daran iyo tan dadka hodanka ah oo sii kordhaysa. Waxaan u malaynayaa in 10kii qofba mid uu gaajoon doono sanadkan. Waxaa jiray korar aan horey loo arag oo la xiriira saboolnimo ba'an. Tani waxay meel ka dhac ku tahay qiyamka suuban ee qaar badan oo naga mida ay jecel yihiin. Haddana madaxda caalamiga ah ee ku shiraya magaalada.
Golaha ka tala bixinta caan ee gaarka ah ee dalka Myanmar ayaa sheegay in dowladda militariga ee ka arrimisa dalkani inay awood u yeelatay inay ballaariso warshadaha hubka, iyadoo gacan ka helaysa shirkado fadhigoodu yahay dalalka Maraykanka, Midowda Yurub iyo Bariga Dhexe. Kooxda ayaa sheegtay in walxaha hubka laga sameeyo in maamulka dalkani uu dibadda ka keensado, taasoo baalmarsan mamnuucista iibka hubka. Warbixin ay soo saartay hay-adda samafalka ee Oxfam ayaa lagu sheegay in 1% dadka ugu taajirsan dunida inay heleen ku dhowaad laba jibaar hantidii ay heleen labadii sano ee lasoo dhaafay, marka la isku geeyo wadarta inta ay heleen inta kale ee adduunka oo idil. Hay-adda ayaa ku talisay baaqeeda ah in sare loo qaado canshuurta laga qaado taajiriinta sare.
Waxaan aragnay labada kor u kac ee sinaan la'aanta aadka u daran iyo tan dadka hodanka ah oo sii kordhaysa. Waxaan u malaynayaa in 10kii qofba mid uu gaajoon doono sanadkan. Waxaa jiray korar aan horey loo arag oo la xiriira saboolnimo ba'an. Tani waxay meel ka dhac ku tahay qiyamka suuban ee qaar badan oo naga mida ay jecel yihiin. Haddana madaxda caalamiga ah ee ku shiraya magaalada Davos toddobaadkan uma badna inay sameeyaan wax dhab ah ama macno leh oo wax looga qabanayo sinaan la'aantaas.
Dalka Belarus ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatus ciidamada cirka ee Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Belarus ayaa sheegtay inay difaac yihiin, balse waxaa jira cabsi laga qabo in ciidankani ay furin cusub oo dhanka Ukraine ah ay isku diyaarinayaan, taasoo noqon karta weerar cusub oo dhanka dhulka ah. Ugu dambeyn, hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso qaar ka mid ah howlaheeda dalka Afghanistan. Hay-adda ayaa sheegtay inay heshay damaanad qaadka in shaqaalaha dumarka ah ay si nabadgelyo ah dib ugu soo noqon karaan shaqooyinkooda. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Mahadsaned, Siciid Xasan Anteen, oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Aan ku horeynaya wararka ka imaanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ee milatariga Soomaaliya ay goordhow galeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyagoon wax iska caabina kala kulmin ururka Al-Shabaab oo horey gacanta ugu hayay degmadaasi. Isla saaka, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee milatariga Soomaaliya ayaa qabsaday tuulada Galcad ee bariga gobolka Galguduud, halkaas oo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab muddo dheer. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in la aaso gelinka dambe meydadka dadkii saaka ku dhintay weerar isqarxin ahaa oo lagu qaaday magaalada Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan. Haddaba, si aanu u helno faahfaahin dheeraada oo ku saabsan wararkaasi, waxaa hadda qadka Lucy Life ee Muqdisho ku jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, adoo ku bilaabaya wararka qabsashada Xaradheere oo hadda soo dhacay, bal inoo faahfaahin.
Maxamedow, goordhow ayaa la xaqiijiyey in ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ay galeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo ka mid ahayd degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan kuwa Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Degmada keliya ee Al-Shabaab ay gobolkaasi gacanta uga hayeen ayay Xarardheere ahayd. Xarardheere waxay qabsadeen 2010-kii, markaasoo ka hor ay xarun u ahayd qolyaha burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya iyo badweynta iyo biyaha ka fogba halkaasi ka afduuban jiray maraakiibta. Tan iyo waqtigaas Al-Shabaab ayaa maamulaya, laakiin goor dhoweyd ayay soo gabagabowday dhowr iyo tobanka sane ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen magaalada Xarardheere. Goor dhoweyd waxaan taleefonka kula hadlay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe, oo aan weydiiyey warka ku saabsan qabsashada magaalada Xarardheere.
Walaalkay, saacad ka hor ayaa lala wareegay Xarardheere, oo Xarardheere oo ciidamada gaareen. Wax dhibana kama dhicinin. Dib banaankii waxay u carareen dhinaca duurkay u carareen, ciidamaduna waa daba joogaan, magaaladana way ka baxeen. Magaalada wax dhiba kama dhicinin. Haddana ciidamadu waxay howlgal ka wadaan magaalada siday miinooyinkii iyo waxyaalihii ay ku aaseen looga baari lahaa. Sidoo kale Galcadna waa lala wareegay, ayadana waxa weye wax dhiba kama dhicin. Saakeedii hore ayaa wax yaroo tuurtuura ay sameeyeen oo cidays waxba ku yeelin, horena way sii carareen.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe, oo daqiiqad ka hor aan taleefonka kula hadlay isagoo ku sugan gobolka Mudug. Maxamedow, Xarardheere mar aan weydiiyey wasiirka dadkii deganaa oo ah magaalo weyn, waxa uu sheegay in dadka qaarkiina ay ka qaxeen oo ay ogaayeen in meeshaasi ay suurtagal tahay in dagaalla ay ka dhacaan, dadka kalena dadka kale dad kaloo badanna ay weli magaalada ku sugan yihin. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay hal dhinac magaalada ka degeen, islamarkaana ay ka wadaan baaris ku saabsan walxaha qarxa iyo miinooyin qarxa iyo miinooyinka iyo haddii ay jirto wax dhibaato ah oo ka dhici kara magaalada, maadaama ay muddo dheer Al-Shabaab ay xukumayeen. Waxau sheegay in ciidamadu ay ku raad joogaan xogagii Al-Shabaab ee magaaladaasi gacanta ku hayay, oo la aaminsan yahay in ay saacado ka hor isaga baxeen Xaradheere, ka hor intaanay ciidamada aanay gelin Xaradheere. Ciidankan galay magaalada Xaradheere waxay ka yimaadeen, sida aan wararka ku hayo, degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sabtidii ayay waxay qabsadeen tuulada la yidhaahdo Ceelhuur, oo qiyaastii 50 kilomitr u jirta magaalada Xaradheere. Tan iyo Sabtidiina halkaas ayay ka kulaalayeen magaalada Xaradheere, oo ugu dambayntii ay maanta galeen. Tani waxay soo gabagabaynaysaa muddo dheer oo ay Al-Shabaab xukumayeen degmada Xarardheere tan iyo 2010-kii, waxayna ka mid ahayd meelaha sida weyn ay xarakadu uga qorato dhalinta ay dagaalada geliso. Iyo sidoo kale dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in xeebta ku dhow magaalada ay doomaha hubka iyo noocyadiisa kala duwan ay uga degi jireen xarakada, sidaasoo kalena ay uga gudbin jirtay gobolada kale ee koonfurta ku yaala.
Iyana saaka waxay ciidamadu qabsadeen tuulada Galcad. Maxaad faahfaahin ka haysaa arrintaas?
Sida wasiirku sheegayeyba, saaka ayay ciidamada gaarka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa la yidhaahdo Gorgor, ay galeen magaalada la yidhaahdo ama tuulada la yidhahdo Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidankani waxay ka siqayeen gobolka Shabeellada Dhexe ilaa markii dambe ay u gudbeen gobolka Galgaduud, oo ay hore usii mareen tuulada Masagawaay. Haddana Galcad ayay joogaan. Ciidankani waxay ku wajahan yihiin degmada keliya ee gobolkaasi ka tirsan ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee la yidhaahdo Ceeldheer. Tuulada la yidhahdo Galcad markii ay galayeen, wasiirku waxa uu sheegay in tacashiirada ay dhacday, laakiin ay iska tageen xogagii Al-Shabaab ee halkaasi joogay. Waxaa kaloo lasoo wariyey in xalay duqeyn xagga cirka ah ay jirtay aagaga Galcad, iyadoo ay isku dayayeen xogaga Al-Shabaab inay difaaciye halkaasi ka samaystaan, laakiin duqeyntaasi waxay ku qasabtay baa la yidhi inay dib uga gurtaan halkaas. Bariga gobolka Galgaduud ayaa xooga howlgalkaasi hadda ka socda oo ay Al-Shabaab muddo dheer xukumayeen, Maxamedo.
Hiiraan saaka waxaa ka dhacay qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladda Halgan way degan tahay, inkastoo burbur xoog leh uu gaaray dhismayaasha ku yaala bartamaha magaalada. Markaad eegto sawirada iyo muuqaalada magaaladaasi laga soo qaaday, meydadka laba qof oo ku dhintay qaraxii isqarxinta ahaa ee saake gaariga loo adeegsaday ayaa hadda la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in gelinka dambe lagu aasay magaaladaasi. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda dembi baarista booliiska ee gobolka iyo nin askari ahaa. Dhaawaca dadka qaraxaasi wax ku noqda waxaa la sheegay inay ilaa afar qof.
Ahaayeen gaariga waxaa la sheegay in aanu bartilmaameedkiisa gaarin sababa la xiriira ciidamada ammaanka oo rasaas gaarigaasi ku furay, keentayna inuu bartamaha magaalada ku qarxo. Marka xaaladda Halgan hadda way degan tahay, inkastoo burburkaasi xoogga leh, dhimashadaas iyo dhaawacaasiba ay saaka ka dhaceen, Maxamed.
Mahadsanid, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wararkaasi inoo soo gudbinaya. Dhinaca magaalada Baydhabo haddii aynu aadno, magaalada Baydhabo ee xarunta oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shirkii dib u heshiisiinta ee toddobaadyadanba qabanqaabadiisu ay socotay. Waxaa maanta magaaladaasi gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan madaxda kale ee shirkaasi lagu casuumay, halka inta dhimanna la filayo inay isla maantaba halkaasi soo gaaraan. Haddaba waxaan shirkaasi maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Baydhabo ka wareysay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Yuusuf Xasan Isaaq, oo aan ugu horreyn weydiiyey ilaa hadda martida soo gaartay Baydhabo.
Qabanqaabada si fiican bay ku socotaa. Fuudi inta badan waa imaadeen, qaar waxaan sugaynaa maantada inay imaadaan. Qabanqaabada waa si fiican ku socotaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana maantana soo gaaray. Marka diyaargarow aad u fiican ba ka socda magaalada Baydhabo oo ah meesha looga madlanaa in shirkan arrimaha dib u heshiisiinta lagu qabto.
Wufuudda ka qayb galaysa shirkan xaggee ka kala imaanaya, maxayse yihiin?
Wufuudda waxay ka kala imaanayeen gobolada Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Hoose iyo siyaasiyiin joogtay Xamar. Intooda badan way soo gaareen. Wufuuddii ka imaatay Xudur waxay soo gaareen Baydhabo. Wufuuddii kale ka imaatay gobol Shabeellahaas way joogaan, Xamarna waa imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidaan kuu sheegay, oo ah madaxweynaha asaa furi doono shirkan, waana soo gaaray, waa joogaa. Waxaan filaynaa saacadaha soo socda inayna soo gaaraan wufuudi kala dhiman, insha Allah.
Yay yihiin marka wufuudda dhiman weli aan idiin soo gaarin ee la magacaabi karo?
Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii maaliyadda hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mudane Farketi. Marka iyagan waxaan sugaynaa saacadaha soo socda inayna soo gaaraan, insha Allah. Waa diyaargarow ugu dambeeya aan ku jirnaa. Sidaan kuu sheegayba, dhammaan tasjiilaadka looga talagalay shirka iyo dad kasoo qaybgali lahaa dhan waa wada joogaan. Waxaan ku rajo weynahay shirkeena inuu ku furmi doono jawi fiican oo sidii looga talagalay ah.
Shirka marka yaa loo qabanaya?
Shirka waxaa loo qabanayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, haddii ahaan lahayd culamaa udiinka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, dhaqanka. Marka dhammaan inta qusayso ee arrimahan shirka dib u heshiisiinta ah oo horaan casuumaada looga diray oo dhan waa loo wada qabanaya. Casuumaadii loo dirayna waa wada aqbaleen, inta badan waa joogaan. Marka liistiga saxda ka qaybgali lahaan waan haynaa. Marka waxaan filaynaa saacadaha nagu soo aadan shirka inuu furmo, insha Allah.
Marka shirka yaa garwadeen ka ah? Ma Koonfur Galbeed mase cid kale yaa garwadeen ka ah shirka?
Shirka waxaa ku heshiinayo waa reer Koonfur Galbeed, ayagana garwadeenka ah. Waxaa ugu weyn gudoomiyaha golaha shacabka ee mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintan geed fadhi u ah oo asigaba kasoo jeedo deegaan doorashadiisna tahay Koonfur Galbeed. Marka wax kale oo ku dhex jira ma lahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka joogo. Marka waxaa heshiinayana waa reer Koonfur Galbeed.
Maxaa laga heshiinaya marka oo ajandaha miiska saaran oo uu yahay?
Waxaa laga heshiinayaa horta arrinta heshiiska waa ajendo weyn oo dowladda Federaalka Soomaaliya u yaalo, waana tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha horumarinta qaranka. Waa Soomaali heshiisa, dunidan heshiisla ah. Kii unbaa waxaan ku jirnaa fulintiisa. Waa qayb ka mid ah in dhammaan Soomaalida iscafiso, Koonfur Galbeedna si gaara isku cafiyaan. Waxaan rabnaa inaan bilow u noqono dhammaan reer yani ummadda Soomaaliyeed iyo gobolada kala duwanba. Waxaan rajaynayaa arrinta haddii lagu guulaysto dhammaan gobolada Soomaalidna sidoo kale inay ku dayan doonaan reer Koonfur Galbeed, insha Allah. Waxaan filaynaa wax fiican oo Soomaali ku dayan doonto inay kasoo baxaan meeshan, insha Allah.
Ma ku jiraan arrimaha lasoo qaadaya arrimihii lagu muransanaa ee la xiriiray muddo kordhin iyo arrimaha noocaas?
Waxyaabaha laga heshiin doono ay ka mid tahay, waan laga heshiin doonaa. Waa insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaas la imaana wax walba oo laysku haystay mise la kala tabanayo in la iscafiyo oo Soomaalida heshiiyaan, reer Koonfur Galbeed si gaara isku heshiiyaan, insha Allah, si ay u noqdaan dad ujeedadooda hal ay tahay oo ah inay yani usoo wada jeestaan horumarka iyo xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Dadka deegaanku shirka sidee u arkayaan?
Dadka waxay u arkayaan arrin fiican inay tahay, wayna soo wada dhaweynayaan, wayna ku faraxsan yihiin, waxayna ka warsugayaan wax kasoo bixi doona shirkan oo la filayo inuu noqdo wax fiican oo ummadda reer Koonfur Galbeed oo dhan ku wada farxi doonaan.
Yuusuf Xasan Isaaq, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka maanta ka furmaya magaalada Baydhabo. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku eedeysay kooxaha mucaaradka Islaamiyiinta weerar bam oo ka dhacay kiniisad ku taala deegaanka Kasindi ee ku yaala bariga dalkaasi. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay, 39 kalena waa lagu dhaawacay xilli ay dadka qaar ka qaybgalayeen xus ka socday kiniisad, sida ay sheegeen saraakiisha. Milatariga Congo ayaa weerarka ku eedeeyey kooxda ADF ee mucaaradka ah. Axmed Beder ayaa warbixintaas inoo haya.
Qaraxani ayaa dhacay xilli dad badan ay ku sugnaayeen kiniisadda, taasi oo kordhisay khasaaraha ka dhashay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa qaraxani ku eedeysay kooxda magacooda loo soo gaabiyo ADF, waxayna ku tilmaamtay fal argagixiso. Xukuumadda Kongo iyo Qaramada Midoobey ayaa labaduba cambaariyey qaraxani lala beegsaday kiniisadda. Kasindi oo ah goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa 8 kilomitir u jirta deegaanka Beni oo ah goob ay ku xoogan yihiin kooxda ADF. Afhayeenka militariga ciidamada Congo, Kabtan Anthony Mualushayi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxani iyo khasaaraha ka dhashay.
La cité de Kasindi, située à plus ou moins 80 km de la ville de Beni.
Magaalada Kasindi oo ku taalla meel 80 kilomitir u jirta magaalada Beni ayay dadkeedu maanta murugaysan yihiin. Bambo ayaa ku qaraxday kiniisad ku taalla halkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Tirada aan hayna haatan ee dhimashadu waa mid ku meel gaar ah. Ciidamada militarigu waxay arkeen meydadka 10 qof iyo 39 qof oo dhaawac ah, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxaasi.
Ont été blessés par cet engin explosif improvisé.
Afhayeenka ayaa dhanka kale sheegay in qaraxani kadib howlgal ay ciidamada ammaanka ay sameeyeen lagu soo qabtay nin u dhashay dalka Kenya. Ninkani ayuu Kabtan Anthony sheegay in lala xiriirinayo qaraxaasi ka dhacay kiniisadda ku taala Kasindi.
Après les enquêtes sur les lieux, les services de sécurité ont reçu
Kadib baaritaan aan ka samaynay goobta uu qaraxa ka dhacay, laamaha amnigu waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan muwaadin u dhashay dalka Kenya, kaasi oo ku lug lahaa xasuuqa halkaasi ka dhacay. Wax kastaa way cad yihiin. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid argagixiso, waxaana isku soo dubaraday oo soo diyaariyey argagixisada ADF ama MTM la yidhaahdo, kuwaas oo ku jabay dhowr dagaal oo ay la galeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo.
Dans plusieurs champs de bataille par les forces armées de la République démocratique du Congo.
Mahadsanid Axmed Beder oo warbixintaas inala socodsiinaya. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in diiwaangelinta muddooyinkan dambe ka socotay halkaasi aanay ka suurtagelin meelaha qaar sababo amni darro awgood. Guddiga ayaa sheegay in haatan ay socdaan dadaallo la doonayo sidii goobahaas looga hirgelin lahaa diiwaangelinta. Guddiga ayaa sheegay in ay dadku si wanaagsan ugu soo baxeen diiwaangelinta. Cabdirasaaq Axmed Saciid, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, ayaan wax ka weydiiyey arrintaas.
Diiwaangelinta waxaan bilownay shantii bisha. Waxaan ka bilownay saddex gobol oo kamida Puntland, gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Ilaa 16 degmo iyo deegaamada hoos yimaada bay ka socotaa. Ku jiraan dhulka miyiga, ay ku jiraan dhul xeebaha badda keliya loo maro. Dadkuna aad bay usoo baxeen si fiican oo sidaan u qorsheynayna bayna ku socota.
Meelaha qaar waxaa la leeyahay amni darro awgeed ayaan weli diiwaangelintu uga dhicin. Maxaa ka jira arrimahaas?
Waa ka jiraan, wax meelo kooban baa jira oo degmada la yidhahdo Balidhidin oo dhinaca buuraha bariga xiga ku taala, iyadana waa diyaarsan yihiin, tiimamkeedii waa baxayaan, laakiin hay'adaha amniga iyo shaqo ka haystay dartood baanay u bixin, laakiin meel laga tegayaa ma jirto, iyadana waa laga shaqeynaya, tiimamkuna waa tegaya.
Maxay yihiin marka dhibaatooyinka dhinaca amniga halkaa ka jira?
Dee waxaa jooga meelo ku dhow dhow oo buuraleydaas gobolada bariga aan cidna ka qorsoonayn, qaybo ka mid a nimanka nabadiidka argagixisada, qaybahaas u dhow dhow. Marka baa hay'adaha amnigu howlgalle ka wadeen oo sidaa la socoto iyaguna sheegeen maalmihii lasoo dhaafay meelo kamida saraakiil laga dilay nimankaas. Marka waxaan intaa ahayn oo ka jiraa ma jiraan, waa intaa uun, waana meelo kooban.
Meelahaas marka haddii xaaladaas amniga iyo waktiga aad ugu tala gasheen diiwaangelinta ay iswaafiqi waayaan, maxaad samaynaysaan?
Diiwaangelinta horta sida doorashadoo kale wax intay subax furanta subax xidhanta maaha. Hadday saa dambe ka bilaabato waktigii loo cayimay bay qaadanaysaa degmada iyo deegaanka gaarka ah. Wax dhibaata ana ma leh, waana laga shaqaynaya insha Allah.
Caqabadaha guud ee diiwaangelinta aad kala kulanteen maxay yihiin?
Wallahi caqabado hadda aan la kulanay oo saas ma jiraan. Caqabadaha guud ee hadda maalmin dhaweytoo kaleeto roobab baa daay, wadooyin baa qaar go-een.
Dhulku aada u kala fog waa jirtaa, oo dhulka qaarkii uusan accesskiisa u yaryahay, oo qaar badda keliya loo maro, qaar wadooyinka oo laga yaabo in aanay maaragtay standardkii loo baahna in aad waqti dheer ku qaadanayso, dadka reer guuraaya oo aada u kala fog, dhul kala duwan oo miyina jooga. Laakiin haddana dadaalaad fara badan baan samaynay oo kooxaha iyagu inay sitaan qalabkoodii, generatoradoodii, waxoodii oo dhan aad ku arki karto media meel kasta oo xataa baadiya dadkii ay meesha isku ururiyaan ba ugu tegayaan. Marka caqabadahan hadda kuwa ahayn oo jiraan ma jiraan, laakiin si fiican bay u socotaa hawsha.
Marka diiwaangelinta sidee bay dadka uga dhaadhacday oo markaa ay ugu soo baxayaan?
Wallahi si aada u baaxad weyn bay dadka uga dhaadhacday. Bulshooyinku iyaga is abaabulaya, iyaga isku tashanaya. Waxaa arkaysaa tuulo dhan oo aad markaa rabto maanta inaad diiwaangelinta ka bilowdo oo dhan ay saf ku jiraan maalinta koowaadba. Qofka maaragtay miyiga ka jira iyagaa soo qaadaya. Marka aad bay dadku runtii u abaabulan yihiin ilaa xad, iyagaana isku tashaday.
Cabdirasaaq Axmed oo qadka telefoonka iigu waramayay. Haatanna baafinti.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo Aligo.
Mahadsaned, Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Salma Maxamed Xasan oo joogta dalka Spain. Waxay baafinaysaa Sadiiq Maxamed Xasan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Sadiiq Maxamed Xasan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salma Maxamed Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Spain.
Deeqa Cabdi Cadow oo joogto Finland waxay baafinaysaa Balqiis Maxamed Axmed. Waxa ugu wardambeysay sanadkan 2022. Haddaba haddii ayna maqlayso Balqiis Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cabdi Cadow, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Nuur Muuse Axmed oo jooga Netherlands waxa uu baafinayaa Hindiye Muuse Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jilib sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindiye Muuse Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Muuse Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Netherlands.
Nuux Ismaaciil Heybe oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Hodan Ismaaciil Heybe. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryoole sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayso Hoodo Ismaaciil Heybe amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuux Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay isla Soomaaliya.
Sacdiye Maxamuud Axmed oo joogta Sweden waxay baafinaysaa Isaaq Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Maxamuud Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Maxamuud Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabaas Muxiidiin Cabdi oo joogo Ireland waxa uu baafinayaa Cimraan Muxiidiin Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cimraan Muxiidiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabaas Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Khaliil Xidig Botam oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa Ramlo Xidig Botam. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Wallaweyn sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ramle Xidig Botam amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khaliil Xidig Botam, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Mustafa Cumar Maxamed oo jooga Germany waxa uu baafinaya Abuukar Cumar Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marko 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Abuukar Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Germany.
Mawliid Cabdulaahi Cumar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Yacquub Cabdulaahi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yacquub Cabdulaahi Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Mawliid Cabdulaahi Cumar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cali Ibraahim oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Sudays Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sudays Cali Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdulaahi Cali Yuusuf oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Ayuub Sheekh Ibraahim Maxamed oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayuub Sheekh Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Axmed Cali Maxamed oo jooga dalka Sweden waxa uu baafinayaa Caaisha Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caaisha Cali Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Maxamed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Xamse Ismaaciil Cumar oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salmaan Ismaaciil. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xamse Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Maxamuud Cabdi Xasan oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Suheyb Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suheyb Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Cabdi Xasan, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Najiib Maxamed Cumar oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Amran Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Austria.
Maxamed Cali Cusmaan oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Zakariya Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cali Cusmaan, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Axmed Maxamed Maxamuud oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Salmaan Maxamuud Axmed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Fatxi Maxamed Haydaas oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa Axmed Ilyaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Ilyaas amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Maxamed Haydaas, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cali Ibraahim Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa Suways Cabdinaayir Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suways amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ibraahim Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Deeqo Xuseen Ibraahim oo joogta Finland waxay baafinaysaa Sumeeye Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumeeye Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqo Xuseen Ibraahim, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Raaxo Maxamed Maxamuud oo joogta Finland waxay baafinaysaa Hibo Maxamed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Maxamed Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxo Maxamed Maxamed, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Maxamed Saciid Cali oo jooga Austria waxa uu baafinayaa Maryan Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Saciid Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Khadar Sheekh Xuseen oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Ugbaad Sheekh Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ugbaad Sheekh Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadar Sheekh Xuseen, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Axmed Cabdicasiis Xasan oo jooga Germany waxa uu baafinayaa Cabdisamed Cabdicasiis Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdicasiis, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Salma Maxamed Xasan oo joogta dalka Spain waxay baafinaysaa Zakariya Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salma Maxamed Xasan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Spain.
Sabriin Cali Nuur oo joogto Beljamka waxay baafinaysaa Nasiib Mahad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nasiib Mahad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sabriin Cali, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Xaliimo Maxamed Cabdilaahi oo joogta dalka Sweden waxay baafinaysaa Nafise Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nafise Maxamed Cabdilaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdilaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Naadiye Saciid Ismaaciil oo joogta Germany. Waxay baafinaysaa Nasteexa Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexa Saciid amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naadiye Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkani duhornimo oo ay soo saareen Xasan Cali Gele iyo Axmed Beder, anigoo Maxamed Shiil Xasan aan idinla soo codsiinayeyna maanta waa naga intaa. Tan iyo kulanta dambena nabadgelyo.